الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والتوفيق والفهم بكتاب الله تبارك وتعالى، ويختم لنا بالخير، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هدى الله وأولئك هم أولو الألباب. Suuratu Saf waa suuraddii 61aad marka Qur'aanka tirsigiisa lasoo tiriyo, min suurati Alfaatixa. Aayaadkeeduna waa 14 aayadood wey. Suuratu Saf, sida suuradihii aan hadda soo maray, Suuratu Almujaadila, Suuratu Alxashri, Suuratu Almumtaxina, dhammaanba aan soo maray, iyo juskan oo dhan, waa suura madaniya wey. Suura madaniya waxa weeye. Juskan oo dhan suuradihiisa waa wada madani, Madiinay ku soo degeen. Aayaadka suuraddan ay ka warramaysana waxa weeye sida aayaadka suuradaha madaniga ah ay uga hadlaan tashriica islaamiga ah, leannahu nebiga calayhi salaatu wasalaam 23kii sano oo Maka joogay caqiidada ayuu sugayey oo tarsiikhinayey. Aayaadka waxaa ku soo degayay makiga oo caqiidada ka hadlaya iyo maalinta aakhiro, qiyaamada. Laakiin suuradaha madaniga ahi waxay ka hadlaan tashriicu lislaami. Dowlad islaam baa ka dhisantay magaalada Madiina ilaa 10kii sano oo nebiga xayaatadiisa ahayd fi lmadiina, iyaguna waxay ka hadlayeen tashriica islaamiga. Suuraddoo bilaabatay waatan. Bismi illaahi abda-u haadihi suura. Suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa, allih arraxmaani, naxariis guud oo khalqiga dhan wada gaarta, muslimga gaalaba lahaa, arraxiimi, naxariis gaar ahaaneedna allihii naxariisanayey. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa nasaha, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku dhex sugan baa nasaha oo dahira ceeb iyo nusqaan oo dhan. Wamaa fi lardi, ardooyinka dhexdooda waxa ku sugan ayaa Ilaahay nasaha oo dahira. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, kii qaaliba weeye, fii mulkihi, mulkigiisa oo dhan iyo malakuutkiisa isagaa ku qaaliba. Alxakiimu, allihii fal suuban weeye oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa midkii markaas iyadaa tashriiciisa iyo xukumkiisa iyo wax walba oo Allah uu samaynayo ama uu sanco kastaba kii xigmad ku fadhiisiiyo wey. Marka sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, sida hadda aan soo marray labadii suuradood oo hore, labadii suuradood sida aan soo maray weeyaan, oo Suuratu Alxashri iyo suuradda inoo dhimanoo suuratu iyadana Xadiid ah, labadaas ayaanu ka soo qaadanay. Sabaxadii labaad weeye, ama suuradaha sabaxa ku bilowda ama yusabbixu ku bilowda tii saddexaad wey. Intaan hadda soo marrayna waa tii labaad. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo Ilaahay dahira, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku dhex sugan, wamaa fi lardi, ardada wixii ku dhex sugan. Wa huwa alcasiizu, allaha midka qaalibka ah weeye, fii mulkihi, mulkigiisa oo dhan, kii quwad iyo qahriba la weeye. Alxakiimu, falsuuban, fiimaa sanaca wa sharaca, wuxuu sharciyeeyey, wuxuu sameeyeba xikmad ku fariisiya. Yaa ayuha aladiina ku aamanuu, rumeeyayow, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, min jihati maqtin, xagga carada, cinda Allahi, Ilaahay agtii, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn inaad dhahdaan. Marka aayaddan waxay culimmadu leeyihiin, waxay labadan aayadood ka hadlayaan qofka muslimka ahi wuxuusa samayn inuu yidhaaho waa sameeyey, liannahu saxaabada qaar ama dadka qaar waxay samayn jireen, isagoon dagaalamin buu odhan jiray qaataltu, isagoon waxba garaacin buu wuxuu odhan jiray darabtu, waa garaacay, cadowgii baan garaacay, qaataltu, cadowgii baan la diriray. Xataa xagga cibaadada facaltu kada wa kada, saas iyo saasaan sameeyey oo wax khayra uu markaa leeyahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyay: ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Waxaa kaloo soo hoosgelayaa la yidhi qofka ballanqaad samaynaya.
Ballanqaad buu ruux u samaynayaa ama wacdi iyo ballan bay dhiganayaan, ballantii buu ka baxayaa. Marka taasna way khusaynaysaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow, lima taquuluuna maxaad u odhanaysaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynayn, ballan aydan samaynayn maxaa u odhanays u ballamaysaan, maxaad u ballamaysaan ballan aan samaynayn. Culamada qaar xataa waxay yidhaahdaan haddii qofku wax uu ballan qaado, hadduu ballan qaado oo qofkii uu qaraamaad galo, dayn galo ama kida, qof baa wuxuu yidhi berri baan waxaan kaa bixinayaaye, anaa kaa bixinaye, maqaayadan gal oo ka qadee ka quraaca waa kaas, ama hoteelkaan seexo, anaa berri maaragtay kaa bixinaye. Ballantii hadduu uga baxo, culammada qaar waxay leeyihiin waa laga rabaa qurmiga isaga, qofka waa loo qabsan karaa, waa la dhihi karaa daynta adaa igeliyey. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma laasimayso. Marka waxaasoo dhan nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayatu lmunaafiqi halaath, aayadda munaafiqu waa saddex. Idaa wacada hadduu kula ballamo akhlafa waa ka baxaa, wa idaa tumina hadduu yacni la aaminana khaana waa khiyaanaa, waidaa caahada hadduu ballan qaado, haa waa sheegnay. Waidaa khaasama fajara, riwaayad kale waata ku daraysa hadduu doodo, oo riwaayada kale waxay leedahay arbacun man kuna fiihi, afar ninkii laga helo kaana munaafiqan khaalisan, waa munaafiq khaalisa. Waman kaana fiihi khaslatun, qofkii mid afartaa ka mida laga helana, yani fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha, khaslo munaafiqnimaha uu ku jiraa ilaa uu iska daayo oo uu ka baxo khasladaas. Waxaa ka mid a idaa wacada akhlafa, haddii uu ballamo waa gooyaa. Waidaa tumina khaana, haddii la aamino waa khiyaanaa. Waidaa khaasama fajara, hadduu khusuumo sameeyo dood waa fujuur buu ku daraa. Adugu afartaas ama saddexdaas iyo labada riwaayadaba sheegeen, Muslim baa wariyey axaadiistaas. Marka waxa weeye qofka hadduu wax ku hadlo oo maaragtay uu markaa iyada ah wax ballan qaado ama ma garanaysa uu yidhaaho khayr baan samaynayaa, khayrka inuu sameeyaa laga rabaa. Aayado badan oo qur'aanka ahina way ka hadleenoo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga hadlo oo yidhi lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, oo tan ah maxaad u odhanaysaan waxaydaan samaynayn, waa samaynaynaa. Iyo aayadda kale oo wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, oo Nebiyullaahi ma garanaysa Huud inuu ahaa baan filaya, suuratu Huud ku sugan, ma doonayo inaan idiin daba maro wixii aan idinka nahiyayey. Iyadana taas aayaddaas iyo aayadda lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun, maxaad xaq iyo baadilka isugu daraysaan ya oo xaqa aad u qarinaysaan idinkoo og. Wahaakada macnaha qofku wuxuu afka ka odhanayo iyo ficilkiisa inay iswaafaqaan bay aayaduhu cumuumkooda uu sheegayaa, maarag uu sheegayaa. Midda kale culammada qaar waxay leeyihiin waxay ku soo degtay aayadahani dadkii muslimiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen rasuulka bal noo soo weydiiya yaa camalka ugu wanaagsan oo Ilaahay uu ugu jecel yahay aan samaynay. Cabdullaahi bnu Salaam iyo koox muslimiinoo ag fadhiday bay ahaayeen. Marka intii aanan nebigaba cid u dirinoo aanu dhexdeenna islahan yaan u diraa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof noo soo diray. Nebigaa qof noo soo diray. Marka aayaddan suuraddan baa ku soo degtay uu nagu akhriyay markaas, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Riwaayo kalena waxay leedahay niman baa waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay subxaana uu nagu waajibin lahaa jihaad waanu maaragtay jihaadi lahayn. Markii jihaadkii lagu maaragtay farad yeelayna xoogay maaragtay geedahay fooda saareenoo way yar karaahiyeysteen. Taasay ku soo degtay yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow lima taquuluuna maxaad u odhanaysaan maa laa tafcaluuna waxaynaan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro xaggeed cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, waxaa yacni caro ahaan Ilaahay uu ka caroonayaayo caro weyn ah an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynayn waa samaynayna ama waa samaynay. In Allaha Ilaah yuxibu aladiina wuxuu jecel yahay kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa ku diriraya safan iyagoo saf saf ah oo saf toosana, kaannahum aada moodo bunyaanun sidii dhismo marsuusun oo la simay, dhismo la simay oo kale ah.
Kuwa ku dagaalamaya jidkiisa ayuu Ilaahay jecel yahay. In Allaha Ilaahay yuxibu aladiina kuwii waa jecel yahay yuqaatiluuna dagaalamaya gaalada fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalamaya safan iyagoo saf ah, yani aan kala dhammaantood saf buu nebigu gelin jiray sala Allahu calayh wasalam. Sida safka salaada loo geliyoo kale buu saf saa u gelin jiray dhammaantood, ninna nin inuusan ka dambayn si aan loogu kala harin. Yacnii kuwa hal saf ku dagaalamaya, saf toosan, kaannahum waaba iyagoo bunyaanun dhismaa marsuusun la simay, dhismo la simay waxay lagu dhisayey, ama geeda ha ahaato ama ha ahaato maaragtay jaajuurkan iyo dhagaxan, sida ay u siman yahay kuwa u simaya safkooda, kaas oo kale Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo ku sugnaanaya, macnaha ku sugnaanaya oon kala cararaynin, oon kala ordaynin, kala hormaraynin, kala dib maraynin, Ilaahay waa jecel yahay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiin. Labadaa nebi oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed uu xusuusinaya sida qoomkoodu u dhibeen iyo sida ay maaragtay dhibaato ugala kulmeen dacwadii ay markaas qoomkooda gaarsiinayeen. Marka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tasliyay u tahay oo waxaa leeyahay nebiyadu horeba waa la dhibaye, adna waa lagu dhibaye, sabir baa la leeyahay. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii markuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, maxaad ii dhibaysaan? Waqad xaal taclamuuna aad og tihiin annii rasuulullaahi ilaykum, rasuulka Ilaahay oo idinka laydiin soo diray inaan ahay. Falamaa zaaquu, markay leexdeen oo ay rumayntiisii iyo daacadiisii nebiga ay ka leexdeen, azaaqa Allaahu, Ilaahay waa leexiyey, quluubahum, quluubtoodii, lianlaa yu'minuu, si ayna u rumayn yaa Ilaahay ka leexiyey. Liannahu dembi markaad gasho, dembigaasi dembi kaluu kuusii dhiibaa baa leyi. Marka maadaama ay ka leexdeen nebiga rumayntiisii iyo raaciddiisii iyo daacadiisii, Ilaahay iyagana quluubtoodii buu jeediyey. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta aho daacada Ilaahay ka baxay oo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa jebiyey, kuwaas Ilaahay ma hanuuniyo, la hanuunin maayo. Maadaama nebigii marka ay amarkiisii jebiyeen oo ay ku faasiqoobeen, dee Ilaahayna way ku faasiqoobeen wey. Marka sidaas daraaddeed hidaayo cirkay u jirtaa baa la leeyahay. Marka waxyaabaha lagu dhibay Nebiyullaahi Muusa maxaa ka mid ahaa? Nebi Muuse way dhibeen, waxay yidhaaheen: arinallaha jahratan, Ilaahay horteenna na soo taag bay yidhaaheen, haddaa rabtid inaan ku rumayno. Waxay kaloo yidhaahdeen: fadhab anta wa rabbika faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, adiga rabbigaagu orodoo dagaalama oo jihaada, annagu halkaanaan fadhiyaynaa. Waa dhibaato kale. Waxay kaloo Nebi Muuse ku yidhaahdeen: aadaru waa nin sheelo le wey. Sheeladuna waxa weeye calooshu markay xiniinyaha ku fakato oo maaragtay xiniinta ay intaa la egaato wey, sheeluu leeyahay bay yidhahdeen. Ilaa waagii dambe si loogu caddeeyo inuusan sheelo lahayn, waxayna arrinkaas ay ku keeneen Nebi Muuse iyagoo isfiirinaya qubaysan jireen oo qaaqaawan, bannaankaasay isaga qubaysan jireen, nin walba cawradiisa ka kale kama dadan jirin. Laakiin Nebiyullaahi Muusa maadaama uu xayaat xayi yahay oo qof xishoonayo oo diinla uu yahay ya oo rasuul Ilaahay yahay, isagu waa la dhuuman jiray markuu qubaysanayo, meelaha geeduhu gadaal ka mari jiray, meel asturan buu ku qubaysan jiray. Markaase waxay heerka ay inay xumeeyaan ka gaareen, waxay yidhaahdeen wuxuu la dhuundhuumanayaa sheeluu leeyahay, sheelo ayuu leeyahay. Markaas maalintii dambe isaga oo duurka inta aaday, duurka oo meel Ilaahay wax ka wadee oo inuu beentooda fadeexeeyo Ilaahay ka wadee, duurkuu aaday. Markaasuu markuu qubaysanayay buu dhagax wuxuu saartay dharkiisii yuu saartay. Biyihii markuu isku bilaabay oo is yidhi isku bilow, yaa dhagaxii la soo cararay maradii. Markaasuu ushiisii inta soo qaatay yuu isagoo daba ordaya, yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, war dhagaxow ii dhig maradayda, war dhagaxow maradayda ii dhig buu leeyahay. Maaragtay yuu la soo dhex galay marka dhagaxii ordaya oo maradii wataa.
Wuxuu la soo dhex galay meel reer Bani Israa'iil ay maaragtay fadhiyaan nimankii dacaayadeynaya. Markaasay fiiriyeen cawradiisu inay caadi tahay oo rajul uu yahay, nin inuu yahay dhammaystiran inay bay arkeen. Markaasuu dhagax istaagay, maryihiisu ka qaatay, meeshii buu gashaday. Laakiin maxaa caddaatay? Nebi Muuse inuusan sheelo lahayn. Waatuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajihan. Aayaddaasaa lagu sheegay. Ha ahaanina nebigiinna ha u dhibinina sidii kuwii maaragtay nebigooda dhibay, aladiina aadow Muusa, nebi Muuse dhibay, fabara'ahu Allahu mima qaaluu, waxay ku dacaadeeyeenna Ilaahay ka bari yeelay. Ilaahay baa ka bari yeelay waxay ku dacaadeeyeen, sheeluu leeyahay iyo wixii Ilaahay baa ka bari yeelay. Marka iidaaga saas waay. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Muusa, nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaanoo intaasoo dhibaato ah iyo cay iyo dacaayad iyo dulmi maxaad ii marinaysaan wey? Waqad xaal taclamuuna aad ogtihiin annii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay, ilaykum idinka laydiin soo diray inaan ahay, idinkoo og maxaad maaragta ii dhibaataynaysaan? Falamaa zaaquu markay ka leexdeen, falamaa zaaquu markay ka leexdeen inay rumeeyaan oo raacaan, azaaqa Allaahu, Ilaahay waa leexiyey, quluubahum, quluubtoodii iyagana Ilaahay waa leexiyey si aynu u rumaynba. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ahoo Ilaahay xariggiisa gooyey oo daacadiisa ka baxay. Waid qaala Ciise bnu Maryama, wadkur xus. Marka nebiga waxaa la leeyahay, wuxuu marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu allaahu Muusa, Ilaahay nebi Muuse ha u naxariiso, faqad uudiya, waa la dhibay, akthar, si badan baa loo dhibay, fa sabara, waa sabray buu, aad baa loo dhibay wuuna sabray buu nebigu yidhi. Ilaah u naxariiso Nabiyullaahi Muusa, Ilaah u naxariiso. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ciisa, nebi Ciise ibnu Maryam, Maryamo inankeedii ahaa, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka laydiin soo diray, musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaa oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaa oo nebi Muuse lagu soo dejiyey, anoo rumaysan yaa Ilaahay isoo diray. Wa mubashiran xaal aan ahay mid bishaaraynaya ayaa Ilaahay isoo diray, birasuulin, rasuul, ya'tii imanaya, min bacdi, aniga gadaashay imanaya, ismuhu magaciisana Axmedu, Axmed la yidhaahdo. Rasuul aniga gadaashay imanaya oo magaciisa Axmed la yidhaahdo, waa nebi Maxamede, asmaada nebi Maxamed bay ka mid tahay, idinku bishaaraynaya. Falamaa jaaahum markuu u yimi, falamaa jaaahum markuu ula yimi, bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun, sixir weeye, mubiinun, oo sixirnimadiisu caddahay. Nebi Muuse waa la soo sheegay, Nebi Maxamed baa waxaa la tusay sida loo dhibi jiray, marka inuu maaragtay lagu sabirsiiyo oo la yidhaahdo nebigaaba waa la soo dhibaye, adigana maaragtay waa lagu dhibayaa. Hadde waa dariiqa waa maaragtay ambiyada ay la barteen nimanka gaaladaahi wey. Haddana nebi Ciisa loo sheegay: waid qaala, wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ciisa, nebi Ciise ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahayd, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, yaa qowmi muu odhan isagu, liannahu aabba iyaga dhexdooda kuma laha, oo waxa weeye bilaa abba Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray wa. Marka yaa qowmi buu wuxuu isagu wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow buu yidhi. Nebi Muuse meeshuu yaa qowmi ka yidhi. Innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka laydiin soo diray, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaa oo risaalo ah oo min atawraati, towraada, wa mubashiran xaalaan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, biquduumi rasuulin, rasuul inuu iman doono, ya'tii min bacdii, aniga gadaasheeda iman doona, ismuhu magaciisa Axmedu, Axmed la yidhaahdo. Nebi Maxamed marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga magacyo badan baan leeyahay uu yidhi. Ana Muxamed baan ahay, wa ana alaxmed, Axmed baan ahay, wa ana waxaan ahay almaaxi aladii yamxu llaahu bihi lkufra, midka Ilaahay kufriga ku tirtirayaanahay, maaxi baan ahay. Wa ana caaqib, anugu caaqib baan aho, midka ugu dambeeya baan ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alxaashiru, midka xaashirkaa baan ahay, aladii yuxsharu nnaasu Calaa qadamaya, dadkayga lugahayga hoostoodaa lagu soo xashrin doonaa. Soo ma arkaysa? Waa shafaacadii iyo wixii maaragtay nebiga la siiyey wa magacyadaasoo dhan buu leeyahay. Mucaqibna aladii laa nebiya bacdahu wey, yacni nebi iga dambeeyaa ma jiro. Asmaa'daasoo dhan baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo asmaa badan oo maaragtay ay wariyeen Muslim iyo keyrkiiba. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimi, marka magacaan Axmedihi magacyada nebiguu ka mid yahay, magacyada nebiga ayuu ka mid yahay. Waa laga yaabaa inaad maqasheen koox la yidhaaha Axmediya. Axmediya la yidhaahdaa, Ingiriiska aasaasoo sameeyey waagii dadka muslimiinta ah oo Hindiya degan. Waagii hore muslimiinta Hindiya muslimiin baa u badnaa, muslimiin baa u badnaa intaan buudayskan iyo balaayadaani aysa soo bixin, muslimiin baa u badnaa. Marka waagii uu haystay oo wakhtigii gumaysiga baa muslimiintu la dagaalameen, jihaad bay ku qaadeen Ingiriiskii, waxbaa u socon waayey. Muslimiintu mar walba waa ka raayaan. Markii dambe farsamuu sameeyey nin maaragtay, wuxuu sameeyey la yidhaaho Ghulaam Axmed Qaadiyaani nin la yidhaahdo. Hadda halkan meeshaan wuxuu ku yaallaa masjidkoodu meeshaan oo soomaad arag Bangani agteeda ah, jidka highwayga oo ka yimaada, jidka highwayga oo ka yimaada Thika, jidka agtiisu ku yaallaa. Wuxuu u dhow yahay macnaha Nairobi Water Company agtiisa ayuu ku yaallaa. Marka wax yar saa loo dhaafo. Ninkaas wuxuu sheegtay inuu nebi yahay. Nebi baan ahay buu yidhi. Ingiriiska ayaa fangareeyey. Axmed baa la yidhaahdaayo, Axmedka Nebi Muuse, Nebi Ciise ka dambeeya oo ismuhu Axmed uu yidhi waa aniga weeyuu yidhi. Wuu been abuurtay. Kitaabka Qur'aanka ayuu wataa, wuxuu leeyahy Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey baan ahay. Jihaad, aayaadka jihaadka oo dhan waa la nasakhay buu leeyahay. Aayaadka jihaadka oo dhan yaa aniga laygu nasakhay oo la dagaalama gaalada iyo waxaas ma jirto buu leeyahay. Jihaad ma jiro, cibaadaa jirto, diinteennu waa diin cibaado iyo khayr bes waayuu buu leeyahay. Maarata marka inaad ka iska ogaataanna waa loo baahan yahay, iska ilaaliya. Marka taasna waxa wey ismuhu Axmed markaysa, laakiin inuu hadalkaasi been yahay dee Qur'aanka oo dhan yaa baa sheegaya. Axmedkaana Nebi Maxamed magacyadiisu uu ka mid yahay, sida axaadiista saxaaxa ku timi ama halbaanka. Lamaa jaa'ahum, markuu ula yimid Nebi Ciise, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa oo ay ka mid tahay aayadaha cadcadoo la siiyey. Maxaa ka mid ahaa? Kaana yubri'u lakmaha walabrasa wa yuxyi lmowta. Yacni wuxuu ahaa qofkii indhala oo akmaha gacantuu buu marin jiray, Ilaahay indhihiisu buu usoo celin jiray. Qofka baraska qaba gacantuu marinayaa, isagana baraskii baa ka baaba'aya. Wa yuxyi lmowta, qof dhintay baa la leeyahay inaad xaq tahay. Nebiga ninkanoo dhintay qabrigan ku jira oo dhintay 50 sano, 60 sano, 100 sano ka hor, qabriga ha ka soo baxo, ha qiro inaad nebi tahay Ciisow. Markaasuu u yeerayaa ninka, wuxuu leeyahay: "Hebel hebelow, Ilaahay idankiisa ku soo istaag, maaragtay inaan nebi, anigu Nebi Ciise baan ahay oo Ilaahay soo diray, ii marag fur." Markaasuu u marag furi jiraa. Hataa waunabiukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryihii waxaad soo cunteen saaka iyo waxa guriga cunno idin yaal baan idiin sheegayaa buu dhihi jiray. Haddii la weydiiyena waa wada sheegi jiray. Aayaadkaas baa ka mid ah aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula soo diray. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimi, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa, qaaluu waxay yidhaahdaan: haadaa kan oo isagaaho waxaan aad samaynaysaa oo aad aayado iyo mucjizaha ka dhigaysid, sixrun, sixir weeye, mubiinu, sixirnimadiisu caddahay. Saasay ku yidhaahdeen. Marka may rumayn, bal wax ka sii xun bay yidhaahdeen. Hooyadii cirdigeeda wax ka sheegeen, isaga cirdigiisa wax ka sheegeen, yacni waxyaaba fara badan oo maaragtay aan laa'iq ahayn bay nebigaas iyo hooyadiiba ku sheegeen maaragtay. Waman adlamu, ay laa axadda adlamu, ruux ka dulmi badan ma jiro, miman iftaraa, qof been abuurtay, calallaahi, Ilaahay, alkadiba, been ku abuurtay, walxaal huwa isaga yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamnimada. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, ay laa axadda adlam bay culummadu ku fasireen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Waa su'aal, waa istifhaam, laakiin waa istifhaam taqriiriya bay yidhaaheen, istifhaam taqriiri ah oo qiran weeye. Ay laa axadda adlam baa lagu macnaynaya marka, yani.
Wax ka dulmi badan ma jiro miman iftaraa, midku been abuurtay, calallaahi Ilaahay alkadiba, been ku abuurtay oo yidhi sida Axmed Ghulaam Axmed Qaadiyaaniga oo kale oo rasuulnimada sheegtay. Wax ka dulmi badan ma jiro miman iftaraa cala Allaahi alkadiba, mid Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi Ilaahay baa isoo diray, ama mid yidhi saunzilu maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyo oo kalean soo dejin karaa, sida aayado qur'aana lagu tilmaamay. Walxaal huwa isagaba yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamnimo isagoo loogu yeerayo oo diinu lislaami watawxiid yaa loogu yeerayo, qof Ilaahay ku been abuuranayo been ka sheegaya wax ka dulmi badan ma leh. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo oo hidaaya iyo dariiqa khayrka ah ma tuso alqowma qoomka aldaalimiina, daalimiinta aho dulmiga samaynaya. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu nuur Allaahi, nuurka Ilaahay inay ku maaragtay damiyaan, biafwaahihim, afafkooda inay nuurka Ilaahay ku damiyaan bay doonayaan. Wallaahu Ilaahay mutimu nuurihi, nuurkiisa kii taam yeelaya wey, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba karahsatee, Ilaahay nuurkiisa waa kii taam yeelaya oo dhammaystiraya. Huwa Ilaahay aladii kii weeye arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diin xaqa la soo diray, liyudhirahu, inuu ka kormariyo, cala addiini kullihi, diin oo dhan oo diimaha maaragtay baadilka ah oo dhan inuu ka kormariyo Ilaahay buu la soo diray. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karahsadaan. Aayadahan waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in xaqu soconayo, diinta islaamkuna inay meel walba gaari doonto, nuurkeeduna inuu soconayo. Gaaladaas intaa ka hor taagan oo diintaas iyadaa ama dacaayad ka samaynaysa ama xumaynaysa ama inkiraysa inaysan waxba ka qaadayn. Ya waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina hada diina layabluqu maa bayna maa yabluqu leylu wannahaar. Diintani wuxuu gaari doonaa meesha hameen iyo maalinba ay gaarto, bicizi casiizin, yacni mid casiiza cizadii, oo bidulli daliilin, mid dulliya dulligii sandulla ayuu ku gaari doonaa. Hameen iyo maalin meeshuu gaaro ayuu gaari doonaa diintaani, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diintaani way gaari doontaa. Marka taasaa Ilaahay qirayaayo, wuxuu leeyahay: yuriiduuna, waxay rabaan gaaladu, ahlu Maka iyo kayrkoodba, liyudfi'uu, inay demiyaan, nuur Allaahi, nuurka Ilaahay inay demiyaan ayay doonayaan, biafwaahihim, afafkooda yaryar oo qoraxdii oo soo baxday qof intuu afuufo ma demin karaa? Mayaw. Iyaguna nuurka islaamka ma demin karaan afkooda, wax kastooy dacaayadeeyaan, wax kastooy ka sheegaan, wax kastoo ay maaragtay sameeyaan, ma demin karaan baa la leeyahay nuurka Ilaahay. Wallaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa kii taam yeelaya weeye, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba karahsadaan oo hala dagaalamaane. Huwa Ilaahay aladii kii weeye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, iyo diin xaqa ayuu Ilaahay la soo diray, liyudhirahu, si uga kormariyo, cala diini kullihi, diin oo dhan si uga kormariyo ayuu Ilaahay u soo diray, diintaa la soo diray. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karahsadaan, mushrikiintu haba karahsadaane, diintaani waa soconaysaa bicizi casiiz ow bidulli daliil. Maa balaqa leyl wannahaar buu gaari doonaa ilaa yowma alqiyaama. Diintaani waa socon doontaa ya liannahu maanta dadka haystaa waa 2 milyaar iyo bar wey, 2 milyaar iyo bar dad ah baa haysta. Haba iska maaragtay liitaan xoogay, haba iskhilaafsanaadaan, fidnooyin haba dhex taallo, ya dhaqaalahoodu haba iska yaraado hadday rabaan, teknolojiyadooda haba, laakiin waa dad maaragtay aan maaragtay la dhayarsan karin cadadkooda wey. Diin cadadkaas si rasmi ah ay u haysato ma leh, wala alyahuudiyatu wala yani masiixiya ama wala nasraaniya diin cadadkaa ay haysato. Nasraaniyada ama masiixiyadu waxay sheegtaan inay iyagu ugu badan yihiin maanta caalamka, laakiin waxay iska tirsanayaan dadaan diinba haysan oo maaragtay waddamadooda ka buuxay iska tirsadaan maarata. Laakiin dadka muslimiinta maanta caalamka iyagaan ugu badan, diintaanina way waaraysaa. Bal waxaa dhici doonta, sida nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, in diintan xukunkeedu soo noqon doono, shareecada lagu xukumi doono wax yaa soo noqon doonta. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaa dhammaadkaas waxaa laga hadlayaa jihaadka iyo nusrada diinta loo kaalmeeyo oo la garab istaago naf iyo maalba iyo dacwoba in maaragtay diinta loo huro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow, hal adullukum maydin tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro maydin tusiyaa, becsharo, tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Tu'minuuna billaahi, allaad rumaynaysaan. Waa tan marka tijaaradu. Tu'minuuna billaah, allaad rumaynaysaan xaqa aliimaan, wa rasuulihi, rasuulkiisaa rumaynaysaan oo raacaysaan oo adeecaysaan. Wa tujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay baad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, maalyaalkiinna ayaad ku jihaadaysaan, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiinna, naf iyo maalba waa ku jihaadaysaan, diinta aad u huraysaan. Daalikum, arrinkiinaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, inaad haddaad macnaha og tihiin. In kuntum taclamuuna, haddaad kuwa wax og tihiin, saasaa idin khayr badan inaad Allah rumaysaan, rasuulka rumaysaan oo raacdaan ood ku jihaadaan jidka Ilaahay biamwaalikum wa anfusikum, gaalada aad la jihaadaan, diinta cadowga ku ahoo diinta ka hor imanaya inaad la jihaadaan ayaa maaragtay idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Marka waxa weeye su-aashay weydiisteen baa hadda laga jawaabay oo ahayd camalkeebaa ugu khayr badan rasuulka Ilaahay oo aan samaynay muslimiintu ay yidhaahdeen, camalkee ugu khayr badan? Camalkii haddaa looga jawaabay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanu rumeeyayo, hal adullukum maynu tusiyaa calaa tijaaratin, becsharo, tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Tu'minuuna, waa rumaynaysaan, billaahi alle, wa rasuulihi, rasuulkaa rumaynaysaan oo raacaysaan oo adeecaysaan. Watujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, biamwaalikum, maalyaalkiina aad ku bixinaysaan, wa anfusikum, naftiinna ayaad gelaysaan maaragtay jihaadka iyo dagaalka. Daalikum, kiinaas oo macnaha ah inaad intaas samaysaan baa khayrun lakum, idin khayr badanoo wax walba idinka fiican oo idinka khayr badan. Wax ugu khayr badan camal la sameeyo haddaad weydiiseen, waa taa jawaabtu: tu'minuuna billaahi wa rasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum waanfusikum. Waa kaas, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin, waa kaas, kaasaa khayr badane sameeya wey. Yakfir lakum, wixii marka lagu jazaynayey baa haddana loo soo hormariyey. Yakfir, wuu dhaafi, lakum, idinka Ilaahay wuu idin dhaafi, subxaanah, lakum wuxuu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyaalkiinuu idin dhaafi, dembiga ayuu idiin dhaafi, liannahu ninaan dembigiisa la dhaafin janno ma galo. Yakfir lakum dembiyadiinu, dunuubakum, dembiyaalkiinu idiin dhaafi Alle markaad intaa la timaadaan. Wayudkhilkum, wuxuu idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareerayso, min taxtiha alanhaar, taxta ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo geedaheeda ay dareerayso alanhaaru, webiyaal kala duduwan, saan ugu tegi doono suuratu Muxamed in sha Allah. Anhaaru min maain gayri aasin, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, wa anhaaru min casalin musafa, wa anhaaru min labanin lam yataqayar dacmuhu. Waa kaas anhaarta webiyaashaa kala duduwan. Iyo wa masaakina, guryo, dayibatan oo wanaagsan, guryo wan wanaagsan oo dahab iyo fida ka samaysan, oo haddana muraayada, dahab iyo fida haddana muraayada ah, soo maarata, oo baatinkoodana daahirkooda laga arkayo, daahirkoodana baatinkooda laga arkayo. Qofkii bannaanka ka joogaana gudaha wixii ku jira waa u jeedaa, qofkii gudaha ku jiraana bannaanka wixii maraayo waa u jeedaa. Oo fii jannaati cadnin, wamasaakina, guryo, dayibatan oo wan wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga ku dhex sugan. Jannaatu cadnin, jannooyinka nagaadiga oo aan laga baxaynin oo lagu waarayo ku dhex sugan. Daalika, arrinkaasi, alfawzu waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Daalika, arrinkaas qofkii hela yaa dembi dhaaf iyo jannadaas la tilmaamay gelitaankeeda oo guryaha khayrka badan leh oo wanaagsan oo fiifiican oo jannaatu cadnin ku dhex jirtaa, daalika arrinkaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Wa ukhraa, arrin kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiinna waa laydin siinayaa wey. Wa ukhraa, arrin kalena waa laydinku darayaa, mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin, kaasoo ah nasrun, Yacni guul inaad gaaraysaan min Allahi, ilaah xaggiisa, adduunka inaad intaad joogtaanna guul helaysaan, iyo wa fatxun, furasho, qariibun oo dhow oo inaad Maka furataana, taasna waxa weeye waa mid kaloo jeceshihiin. Wa ukhraa, mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiinna waa helaysaano, nasrun, guul ah, min Allahi, ilaah xaggiisa, gaalada aad ka guulaysanaysaan, iyo wa fatxun, furasho, qariibun oo dhow, mar dhow inaad Maka furan doontaana. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigow, mu'miniinta u bishaaree, intaasoo dhan ugu bishaaree. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyadow, kuunuu ahaada ansaara Allah, kuwa Ilaahay u gargaara diintiisa iyo nebigiisa, kamaa qaala, sidii uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa suu ku yidhi lilxawaariyiina, xawaariyiintii. Xawaariyiintu ardaydiisii khaaliska ahayd oo wanaagsanaa oo asfiyada ahaa bay ahaayeen. Ardaydiisii intii ugu fiicneed 12 arday bay ahaayeen Nebi Ciise ardaydiisa ka mid oo markuu yidhi man ansaari ila Allah, Ilaahay yaa iila gargaaraya diintiisa? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, naxnu annagaa ah ansaarullaahi, kuwa Ilaahay u gargaara. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifatu, koox oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka midihi way rumaysay Nebi Ciise. Markii macnaha dagaalkii la galay oo maaragtay ay u gargaareen kuwaas, labaa loo kala baxay dagaalkii markuu dhacay. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifatun, kooxoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka midihi. Wa kafarad, way kufriday, daa'ifatun, koox kalena. Fa ayadnaa, waanu xoojinnay oo maaragtay u gargaaray, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey baan u gargaaray, calaa caduwihim, cadowgooda markay isdagaalameen cadowgoodii baanu uga gargaarnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa guulaystay bay noqdeen. Sidaasaa marka muslimiintuna ay u guulaysteen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyadow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyadow, mu'miniinta lala hadlayaa, muslimiintii Nebi Maxamed saxaabadiisa ah, kuunuu aha ansaarallaahi, kuwa Ilaahay diintiisa u gargaar ahaada. Ilaahay gargaar kaama rabo adiga, garabna kaama rabo, laakiin wuxuu rabaa diinta iyo nebiga in loo gargaaro, diintu si ay u socoto in diinta loo gargaaro. Marka kunuu ansaarallaahi marka la leeyahay, ha u fahmin Ilaahay ciidan buu u baahan yahay. Ilaah ciidan kaama rabo. Dhammaanba gaalada hal maruu baduuqi karaa oo baabi'in karaa, diintiisana hal maruu guulayn karaa, oo ciddii hor istaagtaba inta ka hor wareejiyo oo baduuqo yay diintu meel walba gaari kartaa. Laakiin waxaa la rabaa, innagaa la rabaa inaan laynagu imtixaano oo diintaas aan u istaagno oo dhib aan u maro oo jihaad u maro oo naf iyo maalba aan u hurro. Innagaa laynaga rabo waqtigeenna aan gelinno dacwo ahaan iyo jihaad ahaan intaba, liannahu jihaadka dacwada waxaa ka mid a jihaadku dhowr buu u qaybsamaa. Jihaadu nafsi wa shaydaan, naftiiyo shaydaanka horta inaad la dagaalanto iyo shahawaadka marka hore inaad iskala dagaalanto. Kow. Jihaadka labaad waxa weeye jihaadka maaragtay addacwa, dacwada inaad fidiso, iyadana waa jihaad, soo ma arkayso? Waa midda labaad. Ka saddexaad jihaadu sayf weeye, jihaadka sayfta lagu jihaado. Way badan yihiin jihaadku, waa noocyo badan yahay, laakiin saddexdaasa ugu muhiimsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, kuunu ahaada ansaar Allaahi, kuwa Ilaahay diintiisa u gargaara, kamaa qaala, sidii uu ku yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, lilxawaariyiina, xawaariyiintii ardaydiisii iyo maaragtay asxaabtiisii uu ku yidhi man ansaarii, yaa u gargaaraya, ilallahi, ilaah xaggiisa yaa iila gargaaraya oo garab istaagaya? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintiina waxay ku yidhaahdeen, naxnu annagaa ah ansaarullaahi, kuwa Ilaahay u gargaaraya diintiisa. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifatun, kooxoo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka midihi, markii dagaalkii macnaha cadowgii iyo ay isdagaalameen xawaariyiintii iyo asxaabtii Nebi Ciise. Wa kafarad, way kufriday, daa'ifatun, kooxna way kufriday. Fa ayadnaa, waxaanu guulaynay oo aanu nasri siinay iyo guusha aan xoojinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii baanu uga gargaaray. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa guulaystay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, kuwa diinta fahma oo ku dhaqma Ilaahay hanaga dhigo, kuwii jannada Ilaahay ku taga, yacnii Majliskan oo kale Ilaaha naga dhigo kuwii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qowm ma jiraan ku kulma bayd Ilaahay iyagoo isu akhriyaya diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay, oo isu daraasaynaya, ilaa malaa'ig baa maaragtay, yani naxariis baa daboosha, sakiina maaragtay ku soo degta, malaa'ig baa hareeraysa. Ilaahayna waa ku faanaa oo kuwa addoommada agtiisaabuu ugu faanaa. Ilahay kuwa ha naga dhigo, miisaanka xasanaadkana Allah noo saaro. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.